Bismillaah, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa garoonka Masallaha, ciddii abaabushay, ciddii diyaarisay, ciyaartooyga, tababarayaashooda, odayaashii wax la qabtay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada Masallaha. Waxaa laga doonayaa, sidaa uu sheegay Cukuse, waxaa la magaalada qurux badan waa inay noqdeen dhallinyarada magaalada qurux badan, waayo waxyaalo badan baa laidinka doonaya. Waxaa laidinka doonayaa dulqaad, waxaa laidinka doonayaa ciyaar wanaagsan, waxaa laidinka doonayaa mustaqbalka aad doonaysaan eed odayaasha ku canaananaysaan ee aad leedihiin mustaqbalka caynka ee caynka odhanaysaa. Horta waxa weye qofku inuu isagu naftiisa ka bilaabo. Marka ciyaartooyga waxaynu ka doonaynaa ciyaartooy Ilaahay ka baqaaya, baariya waalidkii u ah, dadka wax u taraaya, dhibaatada ka hortagaaya. Uma baahnin ciyaartooygu inuu noqdo nin cadho badan, nin dagaal badan, nin markuu kubadda kusoo xanaaqa dadkana ku xanaaqa. Uma baahnin. Waxaynu baahnin markuu xanaaqa nin kubadda garaaca oo deena kusoo nafisa oo dadka isagoona cadhoonin kusoo noqda. Ciyaaraha inta loo sameeyaa waa kaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay xaafadda noqoto xaafad yeelatay ciyaartoy waaweyn oo qaranka u ciyaara ama caalamkaba dee yaa inaga wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa inaad tartankana guul ka gaadhaan. Wax alle wixii tabartayana ah waxba kala dhalinyarada waxla qabashadeeda iyo stadiumkan iyo kuwa kaleba diyaar baanu nahay intii tabarteenna ah inaanu idinla qabanno, hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, hadday dhinaca ciyaartooyga tahay, hadday dhinaca dhiirigelinta tahay. Aad iyo aad baanu yaanu diyaar idinla nahay. Idina dee odayaasha waanadooda qaata. Isku heli maysa dhalinyarada in odayaasha canaanta mar walba iyo iyagoo inaanay waxba qaadin waanada waxaa good ka timaado. Taa inaga ilaaliya. Wasalaamu calaykum.